Wareegista ay wasaaradda caafimaadku ay la wareegeyso doonyaha loogu talagalay in lagu gudbiyo xaaladaha degdega ee bukaanka, kuwaas oo hay'adda Save the Children wasaaradda caafimaadka ay ka caawisay. Waxaad garan karaysaan dhulka xeebaha ah oo aadka u fogfog in ay adag tahay in hooyada uur kale ama foosha ah in deg deg loogala soo gaadho gaadiidka iyo dhulka oo aad u dheer. Sidaas awgeed ujeeddadu loo isticmaalayo doonyaha waxay tahay in lagu soo gudbiyo kaysaska complicatedka ah oo aadka u khatarta ah oo u baahan in loo fidiyo adeeg caafimaad oo deg deg ah oo lala soo gaadho magaalada weyn ama referral hospitaliska. Ujeeddada xafladdan sidaas ayay ku saabsan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan wasiirka iyo wasiirada ka soo qayb galay xafladdan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay'adda Save the Children oo barnaamijkan wasaaradda caafimaadka ka taageeraysa. Waxaan rajaynaynaa bulshada deegaanada xeebta ku teedsan in sidii loogu talagalay aan uga faa'iidaysan doono, wasaaradda caafimaadkuna ay maamulkeeda adkeyn doonto. Waxaan jeclahay, warkaygu furis buu ahaa, inaan kusoo dhameeyo kusoo dhoweeyo madaxa hay'adda Save the Children ee Puntland, Cabdiqafaar.
Doonyahan runtii waa kuwii ugu horreeyey intaan ogahay oo noocooda ah oo ma taqaannaa laga hirgeliyo ama loo diyaariyo inay ka qayb qaataan adeegyada caafimaadka. Caafimaadkuna sidiisaba waa laba qaybood: waa access in la helo oo dadkii access caafimaad ku helaan iyo inay caafimaad tayo leh helaan. Waxaan aaminsannahay doonyahan inay labadaba ka qayb qaadan doonaan, accesska inay fududayn doonaan, maxaa yeelay waxaa dhici jirtay hooyada ku xanuunsan Caluula ama Xaabo ama Baargaal ama Xaafuun inay Boosaaso ku qaadato inay soo gaarto 36 saacadood qaarkood, kuwa 12 saac, qaar ma taqaannaa 8 saacadood. Marka taas waxay keentay dhibaato badan inay hooyooyin badan iyo ilmo badan ay ama ku umul raacaan ama ay dhibka jidka dhibaatooyin badan kala kulmaan. Sidaas darteed kadib kol hore markii aan mashruucan daafuraynay, wasaaradda caafimaadka wasiirku u horeeyo ayaa kormeer ay sameeyeen waxay ka soo baxday baahida ah in loo baahan yahay in la helo nidaam innovation ah, yacni nidaam ka sahlan nidaamkan baabuurta oo buuraha soo marayaan oo waxa weeye dhowrka maalmood qaadanaya. Waxay ahayd fikrad ay wasaaraddu keentay oo runtii annaguna aan bogaadinay oo aan ahayd innovation in la helo doonyo 6 saacadood, 2 saacadood, Qandalo oo kale 2 saacadood baa hooyada doonyaha haddii lagu soo qaado ay kaga imaan kartaa. Meesha la yidhaahdo Caluula oo kaleeto waa 4 saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood. Marka aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay hay'adda Save Children, farxad ugu tahay inaan maanta macnaha wasiirka caafimaadka iyo wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo bahda caafimaadka oo dhan halkaan aan kala qayb gelayno wareejinta labadan doonyood. Waana bilowgii, waa bilowgii yacni noocooda wixii ugu horreeyey. Hadda lafteeda intii yaraydoo aan tijaabada ku jirnay commentiyo badan iyo yacni qolyaha ma taqaannaa badda iyo dooniyaha wax ka yaqaana ay nagu soo celiyeen. Insha Allah waxaa naga go'an annaga Save the Children, wasiir iyo guddoomiye iyo wasiirada kale dhammaantiin, wax kasta oo adeega iyo accesska caafimaadka labadaba lagu horumarin karo, dhinaca tayada iyo dhinaca yacni helidda in available laga dhigo, inaan kala shaqeyno wasaaradda. Waana uga mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaradda xiriirka dhow ay nala leeyihiin. Runtii haddaanay sidaa ay noola shaqaynin oo tala wadaag aanaan sidaa u ahayn, waxa weeye wax badan nooma hirgaleen. Intaa waxaan ku darayaa, dad badan inaysan ogeyn baa laga yaabaa, mashruucan wuxuu ka shaqeeyaa gobolka Bari iyo Gardafuul, mashruuca doonyahan sida gaarka hadda ay u taageerayaan iyo Karkaar. Doonyahani kuma jirin mashaariicdaas hore. Sidaan idiin sheegay, markii wasaaraddu baahidaas soo identify garaysay baa Save the Children ay garatay inay ku darto. Marka mashruucan laakiin gaarkaa wuxuu taageerayaa xarumo badan oo deegaamada laamiga ka baxsan oo degmooyinka ay ka mid yihiin aan hadda tirinayay, Caluula ka mid tahay, Xaafuun, Baargaal, Qandala, meesha la yidhaha Carmo, degmada Boosaaso oo MDM ay ka wado ayuu mashruucani ka howlgelayaa. Tuulooyinka oo dhan baa caafimaadka la geeyey oo shaqaalo tababaran la geeyey. Wasaaraddaanu kala shaqaynaynaa, waana ku farxsanahay runtii. Maalintii la daha furayey dad badan baa shaki qabay sidee tayadiisu u socon doontaa, laakiin maanta heerkaa soo gaaray. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa.
Maanta farxad bay noo tahay inaanu halkan aan u taagnaano oo aanu doonyahiina raacno. Doonyaha muxuu ahayday wasaaradda caafimaadka lagu wareejinayo ee Save the Children keentay, kuwaasoo daboolaya baahi caafimaad ee jirtay oo aad iyo aad iyo aad dhib loogu qabay. Waxaa dhici karta Qandala oo kale haddii gaari ka soo qaado gabar ama hooyo muxuu ahayday caafimaad u baahan, ee meesha wax looga qaban waayey waxay qaadan jirtay wakhti. Iminka 2 saac, muxuu ahayde, ugu badnaan 2 saac iyo bar bay ku qaadanaysaa in la soo gaarsiiyo xarun caafimaad ee lagu daryeeli karo. Waxaan kaloo jeclahay runtii Save the Children iyo wasaaradda caafimaadka Puntland waxaad moodaa laba ilaahay isla doontay. Waxaan muxuu ahayde aniga madaxweynaha mar walba waxaanu ku daraa meel caafimaad oo aanu tagno in wasaaradda caafimaadku ay tahay wasaaradda keliya ee tuulo kasta ka muxuu ahayde ka howlgasha. Waad ogtihiin madaxweynuhu dhowr jeer wuxuu ku khudbeeyey, anna aan qabaa, inay wasaaradda caafimaadka Puntland ay suurto gelisay inayan welwel ka qabin ummadda muxuu ahayde reer Puntland wax daawo ah. Micnihii wasaaradda daawada taalla iyo adeegga yaalla dhammaan reer Puntland wuu ku filan yahay. Wasaaradaha soo raaca waa arrimaha bulshada, waa waxbarashada. Tuulo kasta way joogaan, tuulo kasta muxuu ahayde waxbay ka qabtaan, tuulo kasta ama health post baa uga furan ama MCH baa jooga. Save the Children runtii mashruuca ay muxuu gobolka Bari ay ku joogto bilowgii baan muxuu ahayday wada bilownay, meel fiican buu marayaa, runtiina wax badan buu muxuu ahayday suurtogeliyey. Kii caafimaadka maaha, mashaariic kale oo Save Children nooc kastaaba muxuu ahayday gobolka Bari ay ka wadaa. Runtii aan ku bogaadinayo mararka qaybtoona aan shirarka aanu ammaantooda aan ka soo jeedino. Markaan intaa idhaahdo isuduwaha caafimaadka oo arrintan loo kala tegi doono, waxaan rabnaa in sustainability baalahan say ku jiri lahaayeen in muxuu ahayday wasiirka iyo Save the Children iyo isuduwaha caafimaadka gobolku ay meel dhigaan, inaan lagaga shaqayn wax kale. Hooyo iyo dhalaan baa leh, hooyo iyo dhalaan baa leh. Inaan berri la arag iyagoo muxuu ahayday kalluun guraya, inaan la arag berrito iyagoo raashin Caluula ama muxuu ahayday Qandala u wada ama Xaafuun, inaan la arag iyagoo dalxiis ku jira. Waxa weeye hooyada iyo dhallaankaasay istaan bay u yihiin, wax kale oo lagu qaban karaa ma jiro. Saasayna marka ku jiri kartaa mashruucii muxuu ahayday iyo sidii loogu talagalay ay muxuu ahayday ku fuli kartaa. Waa hanti ummadeed, waa hanti wasaaradeed, waa hanti degaan iyo dad gaara loogu talagalay. Marka wax kale laguma qaban karo. Iminka waxaa jirta tuulo aanu gaari basa wasaaradda waxbarashada aanu bas halkan xaflad ugu qaban doonno, arday 12 kilomitir waxbarasho u tagta. Gaarigaa markaa hadda waxaanu diyaarinaa shuruudihii u yeelan lahaa. Shuruuduhu yeelan lahaa waxa weeye meesha maydi baa ka baxa, inaan maydi lagu gurin, inaan lagu xagaabixin. Ardadaa buu qaadaya, waa 26 arday. 26-kaa arday markuu guryahooda ka qaado iskuulka geeyo waa soo celinaya. Shaqo kale uu qaban karaa ma jiro, caafimaad looguma talagelin, waxba looguma talagelin. Taa waxaan uga jeednaa inuu muxuu ahday ardadaasi gaarigaa uu muddo u noolaado. Kuwaanina waa la mid. Waana filayaa isuduwuhu inuu baalkeyn doono. Waxaan u malaya dowladda Puntland taariko ma leh xagga badda ah, taariko gaada ah lagu dhejinayo oo muuqata in muxuu ahday number gaadada hanti dowladeed ay tahay. Wasaaradda caafimaadkuna iminka inooma muuqato iyo Save the Childrenna dhinacay kaga buufsan tahay. Save Children waxaan leeyahay xoogaa weli waa incomplete, qurxintii iyo in biyihii muxuu ahday tarshadii laga celiyo iyo kuraastii iyo wax yar xoogaa u dhiman tahay. Intaana waa rajaynaynaa inay ku daraan oo muxuu ahday ay sahlaan. Aad iyo aad baan waxaan u soo dhoweynayaa.
Saacadda aanu taagannahay waa ujeedaan, waxaan u maleynayaa labadii bay gaadaysaa duhurkii, qorraxdii Boosaaso. Farxadda awgeed bahalahaas waxaanu nidhi may nala dhaafi mayo, qorraxdii rataa jirte. Sida la sheegay, labada ambalaas oo dekedaha loogu talagalay, badda meelaha loogu talagalay, iskama imaan. Fikri wasaaradda ka dhashay bay ahayd, annagoo leh meelaha fog fog oo laamiga ka fog oo qaarbad yahay see yeellaa. Dhowr xal baanu istusnay. Mid wuxuu ahaa degmooyinka ku teedsan ka fog laamiga ka fog, bal inaanu marka hore xarumahooda caafimaadka kicinno, iyagoo dhan xarumuhu shaqeeyaan. Haddii aanu kicinnay, haddana waxaanu istusnay xarumo 10 ah oo ka fog laamiga oo u baahan hooyada maanta fooshu ku dhiban tahay in halkaa laga soo qaado ama Boosaaso ama Qardho ama Garowe la keeno, u baahan qallin yaroo cesarean section ilmaha laga soo saaro ah, in xarumahaasu ay yeeshaan qolol wax lagu qalo. Dhakhaatiirta waa u tababaray, haddeer shan ka mida waa dhisnay. Macnaa dhismo fuula maana dhisinay, xarumihii guryihii dhisnaa baanu bedelnay.
Xarumahaasu tii Jiriban waa dhisnay, tii Ayl waa dhisan tahay, tii maxaan ku dhaha Xaafuun waa dhisan tahay, Baylo waa dhisan tahay, Belidhidin waa dhisan tahay, Dhahar waa dhisan tahay. Waxaa u dhiman waa inaanu qalabayno keliya. Inta haddaanu isniri, waxaanu niri okay, safarkii dheeraasee looga bixi karaa marka inta xeebta u jeeda. Ayadana waxaanu istusnay sidaasay ku yimaadeen, maxaan ku rahdaa, ambulansyadan doonyaha ah. Waxaanu rajaynaynaa marka inay wax weyn ka beddesho oo hooyadii dhowr iyo labaatanka saacadood, 12-ka saacadood ilaa 20-ka saacadood laga keenayey meelaha xeebta u jeeda oo baabuurku uusan dhaafayn meelaha qaarkood 20 kilomitr saacaddii inuu soconayo oo maalin dhani ku qaadanaysa meel muuqata, in laga yaabo saacado deg dega inaanu ku keenno haddii Rabbi idmo. Aad baan ugaga mahad celinaynaa gacanta aanu kaga helnay Save Children inay baalaha hirgeliyaan. Waxyaalaha ka dhidhimanoo la xusay in gebigeeduba markay soconayso isbitaal ahaato, meeshii daawada loo gelinayey, meesha falaabooyinka loo sureeyey, kuraastii qofka neeraska la socdaa fadhiisanayey, maxaan ku rahdaa, sidii sariirta ugu habaysnaan lahayd, in daaqada loo yeelo aluminum isagoo dhan lagu xiro oo guri soconaya uu noqdo. Waxaasoo dhan waa wax inoo yaalla. Xagga shuruucdana sida wasaaradda dekeduhu sheegtay, wixii shuruuca u baahan tahay meesha waa gaadiid, wixii inuu la waafajiyo dowladda gaadiidkeeda waa muhiim. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka iyo kulaylka u adkaysateen. Waxaanu rajaynaynaa wax anfac hor loo waddanka soo gaala inuu noqdo. Soomaaliya o dhan innaga ugu horreyna wax doon ambalaasa leh. Aad baad u mahadsantihiin.